Federaalismka iyo midnimada Soomaaliyeed. Afkaar badan iyo fikiro badan markii sistamkan nidaamkan la qaatay 2004-tii, shirkii Mbagathi marka lagu doortay madaxweynaha Cabdulaahi Yuusuf, ilaa u naxariiste, waxaa lagu dhawaaqay in Soomaaliya ay qaadatay sistamka federaalismka. Constitutionka qabi qoraalkaana sanadkaas iyo xilligaas baa isna la qoray oo waa isla socdeen. Kadib waxaa soo baxday in fikiro iyo afkaar khaldan federaalismkii nidaamkii laga bixiyo. Midnimada Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaynu hoosta ka xariiqno inuu salka ku hayo dhaqan iyo dhalasho iyo diin. Intaas mid ka adag oo sal lagu qabto oo lagu midoobo ma jiraan wax ka adag intaas.
Dood cilmiyeed ku saabsan nidaamka federaalka Soomaaliya iyo caqabadaha ku gadaaman oo ay soo qabanqaabiyeen hormuudka iyo aqoon-yahanka wax ka barta kuliyadda cilmiga bulshada ee Jaamacadda Boosaaso ayaa lagu qabtay hoolka Jaamacadda Boosaaso. Doodan oo ay goobjoog ahaayeen maamulka jaamacadda, macallimiinta iyo ardayda qeybaheeda kala duwan ayaa la isku weydaarsaday aaraahyo kala duwan.
Federaalismku waa nidaam jiheeya hagana siyaasadda. Federaalismku wuxuu ku dhisan yahay oo awoodda saaraa laba qodob. Waa awood qaybsi marka ugu horeysa iyo mas-uuliyad qaybsi.
State walba ama maamul goboleed kasta wuxuu samaystay calan u gaara iyo maxaan kuu sheegay, dastuur u gaara.
Oo ah inaan inagu qaadanno domestic drive weeye federalismkeennu, oo waa mid aan inagu ku heshiinay. Shirar badan bay Soomaalidu isugu timi, laga bilaabo ilaa Carta ilaa Mbagathi. Ugu dambayn federalismku wuxuu u noqday xal iyo waxay ku heshiiyaaniin. I hope waan qabaa, dadka qaba baana ka mid ahay, inuu federalismku Soomaaliya u yahay xal.
Nidaamka federaalismka dhaqangalkiisa horta clan based oo siyaasaddii Soomaaliya waxay tahay mid ku base garaysan qabiil. Qabiil markaa leenahay macnaheedu waxay tahay nidaamkan 4.5-k wax lagu qaybsamayo iyo haddii la dhaho federalism baa laisla barbardhigayaa ama laisku wadayaa, waxay noqonaysaa dee mid aan isqaadan karin.
Wuxuu muhiim uga yahay xitaa markii loo eega muwaadiniinta, sistamka maamul goboleedyada, wax walba. Nidaamkani waa nidaam yacni aad u ballaaran, waa nidaam awoodihii la kala qaybiyey, waa nidaam markaas ahmiyad ballaaran sii siinaya muwaadiniintii in ay ku dhiiradaan xataa inay siyaasaddii ka qayb qaataan, sababtoo ah Soomaalidu waxay fahamsan tahay markii xukunka loo gacangeliyo hal shaqsi siduu yeeli lahaa, sababtoo ah dowladdii militariga way ogaantay ku dhacday. Maanta yacni waxaanu soo marnay xilliyo adag, dagaaladii sokeeye oo ay dambaskeeda maanta siyaasiyiin badan ay cagaha kula jiraan oo ay hadda dowladda ka mid yihiin. Halkaas nidaamka federaalismka ah Soomaaliyada waxaa ahmiyad ballaaran ku siinaya xitaa isqabqabsiga iyo khilaafaadka iyo boosig waxaasoo dhan ooga saaraya in heshiis golo loo wada dhan yahay la wada qaato.
Su-aasha waxaan rabaa inaan laba qodob ku soo koobo. Intaana horta su-aasha u gelin, waxaan rabaa inaan wax yar iftiimiyo. Waddanku markuu federal state yahay ama federalism uu yahay, waxaa jira astaamo lagu garto. Astaamaha lagu garto waxaa ka mid ah: kow, waddanku inuu leeyahay dastuur qoran, inuu leeyahay waddanku dadka shacabka ah ay ka qayb qaataan siyaasadda waddanku uu leeyahay. Intaa taa haddaa uga soo gudbo oo ah sidee laisku waafajinayaa dastuurka iyo federalismka, haddaan ka jawaabo laba qodob besaan kusoo koobaya. Qodobka koowaad wuxuu noqonayaa dastuurka Soomaaliya weli waa qabyo qor. Marka koowaad dastuurka Soomaaliya la dhammaystiro, marka xigtana in la sameeyo maxkamad dastuuri ah oo khilaafaadka madaxda sare oo dowladda ka dhex dhasha xallisa.
Dastuurku waa asaas koobaya sharciyo iyo mabaadi' kaasoo kala qeexaya hay'adaha iyo howlaha dowladda.
Waxaana uu asaas u yahay dhammaan hanaanka hagaha tallaabooyinka xukuumadda. Si ay isu waafaqaan haddaba marka waa inay cad yihiin, waa inay dastuurka ku cad yihiin sida ay awoodaha u kala leeyihiin marka la joogo nidaamka federaalka.
Federaalismka iyo macnihiisa ayan weli si fiican ay Soomaalidu u fahansanayn, waayo wadamada innaga markaynu eegno, waayo waxay iyaga way ku wanaagsan yihiin, sababta oo dadka waxay dhul baa la wada ilaashanayaa, bad baa la wada ilaashanaya, laakiin innaga hal qowmiyadeed baa nahay, maxaan wada ilaashanaa? Waayo innaga federaalismku waa ku khaldannay, waa ku degdegnay. Nidaamkaasina waxa waaye nidaam ay dowlado shisheeye soo farageliyeen oo ay laga soo shaqeeyey, dana gaarana lagu wato.
Saddex maamul daadejin baa jira: waa federal iyo unitary system iyo confederal system. Waxaa rabaa marka saddexdooda inaan horta isbarbardhig ku samayno. Saddexdooda waxa weeye, waxaan ka soo qaadaya tusaale ahaan caagadaas oo kale. Unitary systemku waxa weeye, anigu tusaale waxaan ahay dowladda dhexe, intaan waa maamul goboleedkii. Unitary marka wuxuu ku leeyahay anigu aan hayo, maamul goboleedkuna biyahaas aan maamulo, anigu aan idiin maamulo. Marka qofkii wax maamulaya ama dowladda dhexe wuxuu noqon karaa qof musuqmaasuqaysaa buu noqon karaa, wuxuu noqon karaa khayr mas-uul, wax kastuu noqon karaa. Marka saas la adligeed way yaraanaysaa inaan biyahaas aan gaarsiiyo maamul goboleedyada, way yaraanaysaa.
Sidoo kale doodan ayaa u dhaxaysay labo ka mid ah dhibaartiyada kulliyadda cilmiga bulshada oo kala ah qaybta horumarinta bulshada iyo qaybta maamulka guud. Ugu dambeyn, dhammaadka doodda ayaa labada dhinac ay tilmaameen sida ay ugu kala duwan yihiin xalka iyo nidaamka federaalka oo ah midka Soomaaliya ku habboon xilligan la joogo. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahalkeyba.
Ku soo dhowo macmil adeega e-bank ee bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kala.